بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا رسول الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxaa ku saabsan yahay alictibaaru fi xawaadithi dahri waalamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, in lagu cibro qaato xawaadidta zamanku awsido ee la inooga warramay, iyo qofka mu'minkaa camalka laga rabo, qof walba kuu doono ha noqdo, inuu wanaaggana walaalkii aw faro, xumaantana aw ka reebo. Qofba qofka kale inta wanaaguu ku arkayo inuu ku sii tirtirsiiyo, uu ku sii waaniyo, wixii dhibaato ee diinta khilaafsanna inuu u sheego ayaa nasaa'ixda islaamka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa nicamkiisa ka mid ah inuu ina siiyey islaamnimada, in la inoo sheegay dadkii hore ee inaga horreeyey, ummadihii hore iyo rusushii loo diray iyo waqaa'icdii ka dhacday in la inoo soo sajilo, oo intii waddada wanaagsan martayna ay badbaadday, oo layna tusayo iyagoo badbaaday inta kamaradahoogii laynoo daaro, intii kalena inay halaagsameen in layna tuso. Waxay ka mid tahay in lagu cibro qaato oo ajyaasha tegtay iyo waxyaabaha ku dhacay, nakabaadka iyo mixanka iyo fitanka iyo balaayooyinka iyo shuruurta, waxaasoo dhani waa cibar baliiqa ah, waa cidaatun cadiima, waana xusitaan iyo dikra waana ayaa ay u tahay dadka caqligale oo dhan, quluubtooda ay toosan tahay. Waxa uu garanayaa qofka fiirfiiriyaa oo uu dareemayaa macaasida Ilaahay oo laga fogaadaa iyo daacadda Ilaahay, daacaadka Ilaahay oo la laasimaa, oo nahjiga Ilaahay iyo dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu laasimaa inuu yahay ka lagu badbaadayo. Dariiqa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo diray, dariiqa keliya lagu badbaaday inuu yahay. Adduunka dhexdiisa ayaa lagu badbaadayaa, aakhare ayaa lagu badbaadayaa. Yowma taswadu wujuuhun, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, maalinta wejiyaalla ay faraxsan yihiin ee ay yacni iftiimayaan ee nuur Ilaahay au saaran yahay, kuwa kalena mugdi au saaran yahay. Kolkaa waxaa ka mid ah waxyaabaha cajaa'ibkaa ee layna tusayo in la inooga qisooday ummadihii hore. Nebiyullaahi Nuux waa ummaddii ugu horraysay ee rasuul la kulanta, ee awaamir la siiyo, nawaahina laga reebo. Waa ay diideen, waana rasuulkii ugu wakhtiga dheeraa. Wa qowma Nuuxin lamaa kadabuu rusula agraqnaahum wa jacalnaahum linnaasi aaya wa actadnaa lildaalimiina cadaaban aliima. Qoomkii Nuux loo diray, lamaa kadabuu rusula, rusushii markay beeniyeen, rasuul keliyaa loo diray, Nebiyullaahi Nuux oo keliyaa loo diray, laakiin muxuu ka dhigan yahay rusul fara badan. Kolkuu 1000 sano oo wax yar la aw la joogay, dee kolba qarni walba in rasuul cusub loo soo diro kale ayaa uu ka dhigan yahay. Rasuul dadaalkiisu rusul fara badan dadaalkiisu u dhigmayo ayaa uu ahaa. Kolkaa lamaa kadabu rusul aqraqnaahum, Ilahay wuxuuhi waan halaagnay, biyaa lagu halaagay. Wa jacalnaahum linnaasi aaya, dadka ka dambeeyana tusaalaa looga dhigay cidda diinta Ilaahay khilaafta inay waddadaa una ay marayaan. Wa actadnaa lildaalimiina cadaaban aliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u diyaariyey cidda amarka Ilaahay khilaafta cadaab kulul ayaa halkaa la inagu tusayaa. Waxaa badbaaday intii rasuulka rumaysay, waddadii wanaagsanayd martay, intaas iyadu way badbaaday. Laakiin intaasna in yaroo naqan bay ahayd. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar oo fara ku tirisa oo naqan ayaa rumeeyey. Ree Caadoo kale, watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim wa casow rusulah waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid wa utbicuu fii hadihi dunyaa lacna wa yowma alqiyaama alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadi qowmi Huud. Ree Caad iyaguna saasoo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaagay. Qur-aanku waxau inoo sheegayaa iyo sunnaha rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore intii badbaadday waxay ku badbaadday, ummadihii hore intii halaagsantay waxay ku halaagsantay, dunuubihii lagu ciqaabay iyo cadaabkii ku habsaday wuxuu ahaa, intaba waa lainoo sheegaya. Waxaa ka mid a oo xusid mudan qowmu Luud, oo cadaab nooc gaara ah oon cid kale lagu cadaabin iyaga lagu riday, iyaga oo la yimiday faaxisho aan hore caalamka loogu arag, oo caqliga yacni saliimka ah ee xataa xayawaanaadkuna aanu keeni karayn, waxaanu caqli saliimaba iska daayo, xayawaanka bilaa caqliga lihi aanu la iman karayn ayay la yimaadeen. Caqligoogii ayay halkaa ku tuureen.
Kadibna xayawaaniye ayaa ay qaateen. Falamaa jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya markii la rogayey, jacalnaa caaliyaha saafilaha, dhulkii in lagu gembiyey, dhulkii intii sarraysay ee la dul taagnaa ee lagu jooga ayaa xagga hoose martay, intii hoosaysana xagga sare ayaa soo martay. Waxaa keenaya waa cadaab iyo ciqaab. Waxaa keenaya waa dunuubta la galay iyo diinta Ilaahay la khilaafay iyo caqliga laga tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ayaa u badbaadiyey. Falamaa jaa amrunaa najaynaa saalixan waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Ambiyadii Ilaahay iyo intii raacday ee rumaysay waa ay badbaadayaan meel walba. Saa darteed, walaalayaal, waxaa laga maarmaan ah oo qofku mu'minka ihi uu yahay inuu walaalkiisa kale u muraayad u noqdo, inuu qofka kale ee walaalkiiha u wanaagga u sheego, inuu xumaanta uu ka dhex jira uu ka qabto. Dadku waa laba: mid isaga waxa weeye waxa uu ku socdaa waxa naftiisu ay doonto uun, midna iimaan baa ku duugan, wanaag baa ku duugan, caqli baa ku duugan. Dabeedna ummaddeennan, ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambaysa ummadaha ayaa laga dhigay, ummadda ugu khayrka badanna waa laga dhigay. Khayrkana waxay ku mudatay camalka ay hayso iyo shaqada ay hayso ee mujtamaca dhexdiisa ay ku hayso. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaro ta ugu khayrka badan leh, waxaanad ku tihiinna dee wanaaggaad samraysaan, xumaantiina waa iska reebaysaan, Ilaahayna waa aad rumaysan tihiin. Kolkaa waa shaqo la yaab leh. Shaqadaasi hadday daciifto, xumaan badan baa soo baxaysa. Shaqadaasi hadday dadaasho oo ay shaqadaasi xoogaysatana, waxa wanaagsanaanaya jawigii oo dhan, waxa wanaagsanaanaya dadkii iyo addoommadii iyo cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo cibaadaysanayey ee addoommadiisu u cibaadaysanayeen ayaa wada hagaagaya. Waxa barakoobaya oo laga arkayaa samadii, waxa barakoobaya oo laga arkayaa dhulkii. Samadii baa barakadeedii ayaa soo dejinaysa oo Ilaahay u amrayaa, dhulkiina barakadiisii ayaa isna soo saarayaa. Ilaahay baa amraya subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka la waayo, akhlaaqdu ay xumaato, aadaabtu ay xumaato, macaasidu ay farabadato, wanaaggiina la samri waayo, xumaantii layska reebi waayo, kolkaa waxaa imanaya isbeddel fara badan, waxaa imanaysaa amraad fara badan, waxaa imanaya dhibaatooyin fara badan oo aan horay loo arag. Waxaa imanaya madarkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkii ka jaro oo la tusayo oo laleeyahay ehel uma aha inay samada Ilaahay ay u da'do dad macaasi ku foogan oo macaasi ku jira. Ummadihii hore ee Ilaahay rusushiisa u soo diray kolkii hore waa ay dadaali jireen, laakiin markii dambe macaasidii waxay iska noqotay caado. Haddaan la dadaalin oon maalin walba aan dadaal la samayn, waxa weeye in yar haddii laga gaabiyo, macaasidu caaday isku beddeshaa. Qofku lama yaabayo maalmaha hore wuxuu la yaabanaa, waxau isleeyahy waa wixii maalinta dhoweed ba ad arkaysay. Dabeedna Ilahay rasuulku waxau ka hormay calayhi salaatu wasalaam, kolka dadku ay munkar arkaan ee ayna zuulin, ayna bedelin, aan laysla waanin, aan waxna loo sheegin qofka, qof waxa saaran kolkuu xumaanta arko inuu afka ka hadlo, qofna waxa saaran in au zuuliyo oo au meeshaasi munkarka lagu hayo au munkarkaasi ka suuliyo. Dee munkarka waxaa suulin karaa waa dowladda. Meesha munkar lagu arko in loo soo sheego dowladda, in macaasida aan la fudaydsan, waayo cadaab iyo ciqaab iyo dhibaatoon ayaa ku imanaya. Kolkaa marka la arko munkarkaasi ee munkarkaa la zuulin waayo, waxaa imanaya cadaab Ilaahay. Kii wanaagga sheegaya ma badbaadayo, kii xumaanta ku jira ma badbaadayo, cid badbaadaysaa ma jirto. Waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkari ow layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum cadaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Waxau rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo rabbigiisa ku dhaaranaya, wanaaggaad samraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan. Haddaad sidaas samayn weydaan, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu cadaab idinku sallido. Cadaabka iyo dhibaatadaa idinku habsatay Ilaahay aad baridaan, Ilaahayna aanu idin ajiibaynin, walciyaadu billaah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsanaysa inuu shaafiyo, abaarahana subxaana wa tacala inoo kor qaado, madar khayr qabo barakaysanna uu Ilaahay inoo shubo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu waraxmat.